2 toddobaad oo Muqdisho si isdabajoog ay uga dhacayeen qaraxyo ay waxyeelo ka soo gaarto dad shacab waxba galabsan iyo falal kaloo amniga lid ku ah, taasoo noqotay mid lagu dhaliilo dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo siyaasadda ay ku wajahaysa sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iska badaayeen ururka Al-Shabaab goobaha ay ku jiraan ay ugu tagaan, iyadoo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilligan ay wado dadaalo ay ku doonayso inay ku xaqiijiyaan amniga caasimadda Muqdisho, kuwaa oo kulan deg deg ah shalay gelinkii dambe ka yeeshay xaaladda amniga Muqdisho, islamarkaana arrimo badan oo xaaladda amniga Muqdisho ku saabsan kulankooda ku falanqeeyey. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaad ku arkaysaa ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaa oo baaraya gawaarida noocyadooda kala duwan si ay u xaqiijiyaan amniga caasimadda Muqdisho. Walow aan la ogeyn ilaa iyo xilliga ay sii socon doonto xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho hadda ah mid faraha kasii baxaya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda u muuqda kuwa dadaalo badan wada, islamarkaana dhaliisha ugu badan xilligan ayagu ay wajahayso, maadaama wadooyinka Muqdisho inta badan bara kontarool ay ku baarayaan gawaarida noocyadooda kala duwan ay yaalaan, haddana magaaladu ay tahay mid qaraxyo ay ka dhacayaan, shacabkuna waxyeelo ay kasoo gaarayso. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.